Oo 90 maraya oo maamulkii loo doortay ka dhammaaday oo gidaaru isku qaada raba uu dadka yaga isku kariyo. Waayahay, soo dhowaada walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa. Idaacadda share gareeya, please, please, badhanka share-ta wada taabta. Idiinma bilaabin warkaan idiin sido. Walaalayaal, markaan lahaa Habar Jeclay dagaalkaa iska ilaaliya, ka durka, weliba Habar Jeclo baryay, dagaalkii Gooja Cadda idinkaa ku dhammaaday. Wax sharafoo laydiin hayaa ma jirto, cid abaalmarin idiin haysaa ma jirto. Aakhirkii u dambeeyey idinkaa laydin dul yimi. Waxaase waa qorshayaal, waa taqdiid yaalla, waa wax ii muuqda. Waayahay, muxuu yahay warkaan maanta idiin sidaa? Please, idaacadda faafi oo qofkaanay u follow garaysneen oo dulmi baynu kula dagaalamaynaayo follow garayso si daqiiqad kasta xaqiiqadu kuu soo gaadho. Waayahay, waxay yihiin wararkaan idiin sidaa. Soo dhowow Biixi Askar, soo dhowow waryaadheen, warbeesha Garxajiisay, soo dhowaada, Allah ha idin karaameeyo. Warkani si weyn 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 buu idiin quseeyaa. Dhammaantiin waa salaamantiin. Maxamed Umul Xuseen, soo dhowow inaad argacli. Dhammaantiin waa salaamantiin, salaanta idinkama wada gaadhsiiyo. Muxuu yahay warka degdegaan sidaa? In badan waataan idiin sheegay in la rabo Habar Jeclo beesha la yidhahdo in ciidan ahaan loo isticmaalo. In badan waataan reerkaygaa la teliyay yidhi walaalayaal, dagaalkaa dan idinkuma jirto. Walaalayaal, maamulka iyabaa isdilayey iyo reerkaas. Maxaad naga rabtaa, Ibtihaaley? Maxaad naga rabtaa? Yaa dee waa tii ku raacday wadhiyo albaabka noo soo xidhmooyi. Please, idaacadda share gareeya, share gareeya. Waa yahay, in badan baa yarkayseen anoole Habar Jeclay dagaalkaa dani idinkuma jirto, Habar Jeclay systemkiiyo Dhulbahantaa isdilayey, odaygaasi isagaa sheere reerkaa ka raadiyey. Aakhirkii u dambeeyey waa tii la soo eryaday degaanadiinni Qoorlugud iyo Oog iyo Buqdharkayn iyo Balli Cumar, waa tii xuduud laga dhigtay ee la soo orday. Saaka maxaan sidaa? Odaygii warkii aanu kadibinay ilaa sulaadiyiintii waa annaga luuqiyo leebka ka weerarnay ee u shaxaynay waxa ay uraagiisamka ama heegadu maagan tahay iyo saxda. Soo dhawow Doctor Maxamedow. Muuse Kaneecow waa ku salaamayaa. Muuse Kaneecow, sidaadaa iska ahow. Waayahay, markaan lahaa Habar Jeclay dagaalkaa dan idinkuma jirto idinkiiyo Dhulbahante, idinka iyo Burco bariga, sabab bariga Burco looga baadho dagaal ma jirto, sabab Dhulbahanti iyo Habar Jeclo la isugu quuqiyaa ma jirto, sababaa ciidan u noqotaan ma jirto. Markaan lahaa walaalayaal, iskamaan hadlayn, waxbaan arkay. Aakhirkii u dambeeyey waxay tahay ilaa Suldaan Guuleed oo luuqadan idinkula hadlayay idinkula hadlay ee aan 4 bilood ka hor idinkula hadlayey idinkula hadlay. Please, idaacadda faafiya oo idaacadda isgarab taaga. War cusub baan saaka idiin sidaa. Waayahay, dagaalkii Habar Jeclo wuxuu u samaystay qayb dagaalka dhiiri gelisa oo isla Habar Jeclo gudaheeda ah oo dhaameel la siiyo oo yidhaha Dhulbahanta waa cadowgayaga, Dhulbahanta waa la weerarayaa, waa Daarood, waa la gumaadayaa. Hadda waa dad dhulkoodii jooga, hadda waa dad gurigoodii jooga, hadda waa dad Laascanood iyo Buuhoodle ku sugan oo sabab alla sabab loo weerarayo aanu noo sheegin. Waayahay, ku iga share garee please. Waayahay, iga share garee idaacadda, intaa share garaynaysaan baa sugaya. Waayahay, waa annagii ka hor tagnay iyadoo aniga layla yaaban yahay ayaa ilaa sulaadiyiintii ugu waaweyneed Habar Jeclo luuqadan idinkula hadlayay idinkula hadasha oo boqorku kow ka yahay oo Suldaan Guuleed laba ka yahay. Waxaan dadkan dheergaranka ay arkeen, adeer, waa wax jira. Waayahay, Muuse dad buu soo dirtay dhaameel qaata, guri walba idiin fadhiya, beesha Habar Jecle gudaheeda ku jira, iyagoo aan Habar Jecle u jeedin. Habar Jeclada ugu badanna la rabo in lagu dagaal galaa waa Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Solomadow baa taraxda, garo ama ha garan. Waayahay, maxaan sidaa u leeyahay? Gooja Caddee iyagaa ku dhammaaday saddexdaa reer, haba kala gurin. Maxamed Abukar jufadaa Solomadow baa kaga jirtay, jufada Axmed Faarax la yidhahdaa soo raacda, laakiin reeraha ku dhammaaday waa Cumar Jibriil iyo Biciidi iyo reer Yoonis iyo Cali Barreeye oo Duruxmiin Muuse oo adigu Muuse Abukar la isku dhaho. Waa reeraha Habar Jecla baryo oo Muuse Abukar la isku yidhaahdo ayaa ku dhammaaday. Hadda maxaabiistooda xarayso, wax qorsho ahoo loo hayaa ma jiro. Waayahay, qorshaha cusubaan idiin sidaa muxuu yahay? Waar idaacadda faafiya, Garxaajiisa u fogeeya, war idin quseeyeen sidaa. Waayahay, Muuse albaab kasta oo uu doorasho iskaga toosin lahaa waa ka soo xidhmay. Muxuu yahay saaka arrinka cusub ee boodhka laga qaaday? Dowladda gudaheedaa noo soo sheegaysa, Ilaah waa ogyahay, gudaha maamulkuu naga soo gaadhaya.
Oo xaqiiqo ah. Muhim maaha inaanu qofka magaciisa kula wadaagno noo sheegay, laakiin waa xaqiiqo. Waxaa la yidhi, Muuse wuxuu yidhi: "Aabbihiin wasee doorasho heli maayo, aabbihiin wasee Kulmiyana waa dhacaya, aabbihiin wasee Habar Jeclay waan idin hubeeye, maxaa dagaalka u geli weydeen, Dhulbahante ula dagaalami weydeen?" Wuxuu adeegsanayaa midharhka la jooga iyo midhar Habar Jecle dhexdeeda taagtaagan oo hamaansanaya oo Habar Jecle la yidhi dagaal ku dhiirigeliya. Waayahay, wuxuu Muuse go'aamiyey dhammaan albaabadii uu doorasho kaga dhuuman lahaayoo dhani wayse soo xidheen. Saleebaan Maxamuud Aadan baa xiniyaa la tuujiyo, guurtidii lagala wareegay, golihii baarlamaankaanu gacan ku haynin, komishankii buu ka shakisan yahay. Waxaan idiin sheegayaa Muuse muxuu yahay arrinka cusuba dhaska uu ka qaado. Waxaa la howlgeliyay dhammaan dadkii dhaameelka qaadan jiray ee beesha Habar Jecle ka soo jeeday. Waar fogeeya oo Buqdharkayn gaadhsiiya oo Balli Cumar gaadhsiiya oo Caynabo gaadhsiiya oo Garada gaadhsiiya. Waayahay, reerkayga haddii xaqay ku dagaalamaan halkaa u yaallo waan ku dhiirigelin lahaa. Ilaah waa ogya, waa rag baa Ilahay idinka dhigay, wax iska celiyaan odhan lahaa. Laakiin maanta maxaan idinku idhahaa ku dagaalama? Dhulbahante maamul bay isdileen, maamulka Daacuun oo sheer doonayay isdileen, way soo qaareeyeen, way soo eriyeen. War Habar Jeclay, dagaal halkaa idinka furani ma jiro. Degmada tuuladii Buqdharkayn baa inaga maqan. Waar maantaba waa cidla, afarta koone innagaa ka fadhina, nabad baynu ku keenaynaa. Waayahay, muxuu yahay arrinka cusub ee dhaska boodhka laga qaaday? Biliis idaacadda faafi, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaalnimada iyo derisnimada jecelay. Wallaahi baana wax kale idinka rabin ee waxaan diidayaa in oday gaboobay oo dan leh oo xukunkiisii dhammaystay uu dadkeenna qabaa'il ahaan isugu toosiyo, oo dabeedna qaybida ciidan ahaan uu isticmaalo, oo dabeedna walaaladoodoo la derisa oo 2000 oo sane ay deris ahaayeen oo aanay isaga aqoonin, iyaga is yaqaaneen, inuu isku dhammeeyo ayaanu diidaynaa oo qura oo ka hortegaynaa. Wax kaloo naga qayrisiinayaa ma jirto. Waayahay, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, Muuse wuxuu yidhi albaab kale wuxuu isugu yeedhay odaygii dheeraa iyo dhowrkii odayee kale ee maamulka Habar Jeclo la tusi jiray, la odhan jiray wasiirre idin yihiin, ee dhammaan agaasimaha iyo ka sii hooseeya, ka guriga masiixiya, ka furo iyo ka waxaba xaafadi lahayd, ee iyagu meesha iska joogay ee aan shanku wax ka badan saxiixi jirin ayaa la isugu yeedhay ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda. Waxa amar lagu siiyey waa in Habar Jeclo Dhulbahanta weerarta si qayaxan. Waxa uu yidhi guurtidii waa laynaga haystaa oo baarlamankii waa laynaga haystaa oo albaab kaleynu isku toosin karaa ma jiro, oo ummaddii 80% inaga hor timi, oo 90% ummaddii Somaliland joogtay maanta inama arki karto. Albaabbaa inoo furan, waa inaynu dagaalkii bari dib u istaadhnaa. Wallaahi baanan been idiin sheegin, dagaalkii bari waa inaynu dib u istaadhnaa. Macnuhu maaha inuu hayo ciidankii awoodda lahaa ee Somaliland ee 32-ka sane la dhisayay. Waa kii farsamo xumadiisa iyo shubankiisa ku soo jebiyey, waa kii ka soo cararay iyaga iyo saanadoodiiba. Waa kuwa Laascaanood 300 ku jeebaysan, aanu wax allo wax arrina oo ugu hayaanay jirin. Welina aydaan arag cid hadal haysoo le war maxaabiistii maxaa qorshe ahe inooga yaal, ee Dhulbahanta cid alle cid kala wareegtay iyo cid kala xaasho midnaba aanay hayn, jibbo kaloo u muuqata mooyaane iyo dadle Muuse waa geesi mooyaane, aanay wax kaleba aanay ummaddu arkaynin, ee saasun laysu eegaya, la qalalay, la yaaban yahay. Waayahay, qorshaha dabka laga qaaday waa in beesha Habar Jeclo lagu dagaalgalo. Walle inaanan been idiin sheegayn. War Salomadawey, war Weeryoonisow, war Biciidow, war Cumar Jibriilow, war dhagartaa ka digtoonaada. War wallaahi bilaahi tallaahi waa dhagar. War Dhulbahanta wax iskaga kiin maqan oo weyni ma jiro. Maamul bay isdilayeen, maamulka halkaa ka joogtaan oo kale ay ka joogeen. War waxaa kalaa ka warramaysaan joojiya. War waa dariskiinniyo Ilaahay baa idinku abuuray meesha. War haddaa caawiyo berri isdhammaysaan mid tegayaa ma jiro. War wallaahi baan mid taaka laga durkinaynin. War waxaan idiin sheegayaa, oday galbeed guntii joogaa idiin furi maayo, yaanu idiin rari. War meel dheer baannu iska taagaynaa dhagarta ah. War walaalayaal, waa idin jecel lahay. Walaalayaal, waa dulmi.
Walaalayaal, waa edabdarro, waa dulmi. War wallaahi sheer buu rabaa, idinkuu dhaqaalihiinni la dagaalamayaa, idinkaa jeelasha Hargeysa uga buuxa, idinkaanu naf idiin haynin. Dhulbahanta idinkuu idinka sii necbiyo, Ilaah waa ogyahay. Biliis idaacadda sheergareeyo, isgarab taagoo falowgaree si aynu ugu dagaalanno, dhagarta ugula dagaalanno. Waayahay, odaygii wuxuu yidhi albaab kaloo aynu doorasho iskaga soo xidhnaaba waa inaga soo xidhmay. Ninkanna kun jeer waxaan idiin sheegay inaanu doorasho wax la yidhaahdo u socon. Balaayo waa ti laga qaadaa, wax doorasho la yidhaahdo uma socdo. Maxay tahay haddaba qorshaha uu degaya ninkani? Wuxuu leeyahay yaan Hargeysa dagaalku iigu iman, Hargeysa yaan dagaalku iigu iman. Isaga iyo xaafadda hoos joogta oo aanay xaafaddu u dhammayn, waxa uu leeyahay waa inaa fadhiga ka kacdaan oo lagu dadaalaa sidii dagaalka gobollada bari loo geyn lahaa oo Habar Jecliyo Dhulbahantaa ugu jilicsani looga dhex ridi lahaa. Garxaajis iyo Habar Jeclada bari waa la isku dayay inay isdilaan. Bariga Burco ka bilaabaa la is yidhi, ciyaal baa la uruursaday, xaaladdii way socon weyday, xaaladii way socon weydo. Garxaajisku waa dadabdhayda soo jeeda, ilbaxa inan iyo inan sidaa wax u eegaya. Iyaga doorashuun bay taagan yihiin, Hargeysaa ka farkoodu haysta. Isaguna wuxuu yidhi waar dagaalku yaanu Hargeysa iigu iman, doorashana nin haya balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Kii xoogga weynaayo barakacayaasha joogay ii sheeg, odayga dheer ii sheeg, kulli waa kuwaa inoo sheegaya doorasho ay ku guulaysanayaan. Tabtii Ismaaciil Cumar Geellu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ku xisaabtama. Waa yahay, haddaba kow waxaa dagaalka laga fogaynayaa Hargeysa oo madaxtooyadii uu joogay iyo gurigu inoogu xaraysnaa yahay oo laga durkinayaa beesha laandheere ah ee Garxajis oo xaq u leh waxay raadinayaan. Laba, Dhulbahantiyo Habar Jeclo dagaal lagaga dhuntaa la rabaa qolada Garxajis oo loo tilmaamo oo leanasa raacina ka warran, maxay dagaalka uga soo qaybgeli waayeen? Shixishaxaaqa maahee ka warran, maxay ula dagaalami waayeen? Dhulbahanta Habar Jeclo ladinla dagaalamaya idinku daawanayaane ka warran, kaadh noocan oo la xoqdo. Sow inaad isweydiisa maaha? Cid isweydiinaysaa ma jirtaa sabab Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isu dilayaanba? Sabab meesha taal, maamulka iyo reer baa isdilay, lagu kala guulaysay, kaa lagu kala carab qaad. Hal wadda inoo bannaan inaynu waddadaynu u mari lahayn maxaabiisteenna kula kala wareegi lahayn wixii xaggan jooga iyo wixii xaggaa jooga. Quraa inoo bannaan, wax alla waxan kale ilmayaxaasi shaqadeenna maaha. Albaab labaad baa inoo furan inaynu odagan idhaahno muddadii lagu doortay way kaa dhammaatay, 2 sanoo boobaad ku darsatay, adeerow doorashada qabo, oo haddii lagaa helo lagaa heli, haddaad heshana heshay, doorasho xor iyo xalaala qabo. Egta labada qodob baa inoo furan gebigeennaba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qodob saddexaad jirin. Qodob saddexaad ninka ii sheegaa isaga ayaa iga yaqa. War sheergareeya idaacadda, war idaacadda sheergareeya oo idaacadda soo falowgareeya haddaa gobtihiin. Waayahay, Habar Jeclo dhammaan jin dagaagaygeedii waa la istaarayaa, way hamaansan doonaan, waxay odhan doonaan Dhulbahantoona soo weeraray, waa cadowgeenna Daarood oo magac la yidhaahdo oo ah dee aan isba aqoonin. Waxaa laynoo tilmaami doonaa Dhulbahanta gurigiisii Laascaanood iyo Buuhood la jooga, aan gurigiisii sooba dhaafin ayaa laynoo tilmaami doonaa. Aan laynoo sheegi doonin sabab alla sabab aynuula dagaalamayno. Albaab kale oo Muuse isku toosiyo balaayo waa ti laga qaadaa waa la soo waayay oo uu kaga dhuunto doorashadaa nimanka Garxajis rabaan. Bal meel kaleoo far la mariyo adigu waa kane soo hel. Qodob labaad, wuxuu ku dadaalayaa dagaalkaasi inaanu Hargeysa u soo dhowaanin ee bari laga rido, Habar Jeclo la dhammeeyo oo lagu dagaalgalo. Garo ama ha garan ama halkayga naasaha la dhaco, idabdarro iila fadhi. Habar Jecladu haddaba waa laba. Dhowr jeer waxay maqasheen anigoo la reer hebelow xiniyihiinna fuula. Waar waxbaa ka jira, waar sidan wax weeg oo abdheed noqda. Habar Jeclo waa laba. Waa mid Habar Jeclo bari la yidhahdo, iyadu bilaa qorsho ah oo alalaanka iyadu meelay u socoto iyo waxay danoo leeday aan la garanaynin, iyo mid iyadu aaminsan inay Muuse Daacuun iyadu dhisatay Iyadu meesha keensatay, wasiirada eedaa iyadu leedahay, ummadda kalena shaqaale u ahaayeen oo kulligii sheegaya inaanu shaqaale ahayn. Taa aaminsan inaanu shaqaale ahayn waxay aaminsan tahay in Habar Jeclo la dagaalgeliyo. Waxay aaminsan tahay in dhiigga Habar Jeclo Muuse 2 sano muddo kordhina looga raadiyo.